TikTokii caawa waxaa haysta muuqaalo laga soo duubay Cumeer. War Cumeerow, anigu inaad serious tahay ma malaynaynin. Arrinkaa inuu arrin serious ah oo ay dhab kaa tahay uma malaynaynin, laakiin muuqaalada aan kula wadaagi doono markaan arkay, waxaa dhahay Cumeer waaba u qalmaa inuu madaxweyne noqdo. Su-aal baa ku weydiinaya adiga, Cumeer, intaan muuqaalada kuu deynin. Cumeer Big Fan, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo haddana hami leh, Ilaahay maasha Allah, qofka biniaadanka inuu yani hami sare yeesho way fiican tahay. Marka ninkan waa nin hami sare lehe, maadaama nin dhalinyaro yahay, ma u qalmaa in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya? Ma lagu aamini karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin asagoo YouTuber ah oo yani cunug yani inay yasaanay bilaabeen, laakiin annagu haddaan nahay team Cumeer, marnaba waxaana macnaha ma niijabayno. Cumeerna intuu dhalinyaro haysto waxaan leenahay ha niijabin. Marka horta ma u qalmaa inuu madaxweyne noqdo ninka? Xagta xagga erig muuqaalada caawa TikToka haysta oo laga soo duubay asagoo dhalinyaro la baashaalaya, asagoo dhalinyaro yacni khudbad u joodinaya, markaa aragt waa yaabe. Muuqaalada isla fiirinayna, bal Soomaalida waxay ka yidhahdeenna hal iyo laba ayagana waa isla arki doonaa. Bal horta muuqaalada aynu isla aragna.
Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo
Waxaan arkayaa dad weli dhahayo, "War Cumeero, meeshaan YouTube ma ahan, meeshaan kaamira yani lama yani muuqaal lama duubayo," dad dhahayo ayaan arkayaa. Laakiin Cumeer, qofka moogtahay markuu ku yidhaahdo duniya waxaas waa sameyn karaa, waa sameynaya, markuu ku yidhaahdo waa wuxuu asaga ku haminayo, waa hamigiisa. Weligaa lama leejibiyo, brother, keep going aa la dhahaa, hore u socaa la dhahaa. Cumeer dadka dhahaya marka meeshan YouTube ma ahan, meeshaan muuqaal lama duubay dadka dhahayo, wuu sameyn karaa. CR7 haddaad taqaanid, ninkan oo hadda broniga, yani ninka dunida broniga ugu fiican ah, asay ahaan jira. Qofka marka shaqadiisii hore hamigiisa kama hor istaagi karto. Shaqo hore u qaban jirtay inayba ahayd shaqo xun ma ogiye, haddaa qof caadi iska ahayd, Cumeer maanta wax faro oo laga haya ma leh. Haddaan nahay Soomaali, dadka dhiqaysto oo TikToka iyo qabiilada iyo caayamaha, waa nin dhalinyaro oo dee mustaqbalkiisa quruxsaday. Hadduu dee lacagna sameeyo, maxaan ku idhahdaye, da fiicanna gaaro hadda, laakiin aniga da-da xogaho haddaan nahay team Cumeer, da-diisaan ciilayso, waayo hadduu 30 geli lahaa ama hadduu geli lahaa wax bay ahaan lahayd, laakiin under 30 waayo, 30 waa ka yaryahay. Shuruudaha dee qofka madaxweynaha markuu noqonayana waxaa laga rabaa laleeyahay adiga 30 ma adiga 40 waxaa ka jiri miya, wax noocaasa waa inaan soo baaro. Muuqaalka xiga ee TikToka caawa saaid iyo saaid u gelgele ayaa isla arkayna asagana.
Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Wuxuu taagan yahay codka guusha waa adinka, yani dhalinyarada la hadlayaa, waana ereygaa, waa erey yani meel dheer taabanaya. Codka guusha waa adinka. Horta waddankeenna Soomaaliya adiga 70% dhalinyaro waayo, waa dad hadda soo koraayo, waa dad yani jiil cusub ah. Jiilkaas cusub marka waxay u baahan yihiin in qof dee at least dhalinyaraha oo kale ah, in qof dhalinyaro ah la helo marka oo maanta ku dhiiran kara inuu madaxweyne noqdo in la helo, wallahi waa fursad aad iyo aad u fiican. Odayaasha waa ku daalna waddankeena maanta waxa halkaa dhigay waa oday. Markii laga soo tago arrinta Cumeer, markii laga soo taga, qof kastoo dhalinyaro ah oo maxaan ku yidhahdaye maanta xil qaban kara, aniga waxaa qabaa inuu soo sharaxa. Odayaasha waxa maanta meeshaan dhigay qabiilka iyo quranka iyo wax walba ka sheekeeya waa odayaasha. Waxa annagana kala dilay ee midba meel ku xiray waa oday. Waxa maanta yani maxaan ku idhahdaaye markii meel isugu imaado tala la goynayo ee talada ka gu'ila baxay oo mid walba mid kale u xanaaqsan yahay waa oday. Marka in qof wax bartay, dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, dunida kale say u taala soo arkay, oo qof civilized ah in la helo.
Macnaha aniga waa ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay dhalinyarada inay kacaan dhalinyarada, laakiin beri ka maal qabiilaa la gelinaa. Cumeer hadda sooma dhahay madaxweyne noqona? Wallahi caawa mis habeen dambe soo fiirso arrintiisa, qabiilaa la gelinaa, TikTok la keenaa, qabiil qabiil iyo balaayaa la gelinaa. Waa ninkii habig lahaaba waa la dilaa. No, waxaa horta dhalinyarada marka dhabarka ka toogtayna waxyaaba noocaas ah waaye. Bal wixii barnaamijka kusoo kordho iyo Cumeer wuxuu damacsan yahay waa isla arki doonaa. Muuqaalka like inoo saara.
Doorasho qof iyo codda. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Codkiina waa codka guusha Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Noolaada.
Soomaaliya nool.
Ma jiro musharax dhalinyaro ay soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shila.
Mustaqbalka dalka wuxuu ku jiraa maskax dhalinyaro. Waxaan maalgelin doonaa waxbarasho iyo adeegyada caafimaadka si qof walba Soomaaliyeed u helo nolol sharaf leh. Nambar 6 ahna nambarka ugu dambeeya. Haddaan madaxweyne noqdo, waxaa ballan qaadayaa dhammaan dhalinyarada bajaajleyda ah inay heli doonaan shidaal free ah waqti walba, unlimited ah. Sidoo kale in dumarka Soomaaliyeed ay heli doonaan shopping free ah oo bilo ah, in ceyrtooda ay usoo dhacdo bil walbaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa in aad i aamintaan ood i taageertaan, codkiina ii dhiibtaan si aan u hirgeliyo isbeddelka weyn ee aan ballanqaaday. Codkiinu waa furaha mustaqbalka Soomaaliya. Codkiinu waa codka nabadda, dib u dhiska iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan dhalinyarada ka joojiyo tahriibka una abuuro shaqo abuur, anigoo dalka ku hagaya wadada horumarka iyo barwaaqada.
Walaa Cumeer, maasha Allah, taageero leeyahay Cumeer.
Okay, insha Allah Cumar wuu guuleysan doonaa. Cumar, guuleyso saaxiibkii. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad
Ada lacagta ii soo aruur Cumeer, saa kuu taageero. Lacagta aa dhahday ceeray qaadanayaan gabdhaha iyo wiilasha oo shopping free loo sameynaa. Marka Cumeer haloo duubo, mudan madaxweyne Cumeer. Cumeer magaciisa saddexaan u sheegnay oo magaciisa.
Cumar maya, saas ma Cumar Aadan Ismaaciil Allah, Cumar Aadan Ismaaciil Allah.
Okay, madaxweyne Cumeer. Cumeer magac yar waa madaxweyne dhihi.
Horta jooji, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed u socota. Xasan Sheekh waxaas hadduu kugu maqlo aadi aadi ku gowracaya, aadi ku gowracaya.
Asaa sharax maxuu
Horta jooji, sug.
Aan jireer maa markii gowracayo saa dheh ninka saa sheegtay.
Xasan Sheekh war dhinaciisa aan ka baxno.
Ariidani adi.
Xasan Sheekh aan ka baxno. Xasan Sheekh madaxweynehayga waa ku wataa. Madaxweyne, aniga guuleyso ilaahay sanado badan insha Allah. Ilaahay baa wax hogaamiye, dalkana hogaamiye, adiga kuu qurux badan yahay Xasan Sheekh Maxamed. Waa wallahi billahi dalkii dadka nabad.
Maana ma taageersin miya? Waa taageersanahay, laakiinse adiga maxaa ku daaray?
Okay, madaxda aan ka baxno, madaxda aan nagu dirin adiga.
Walaa Cumeer, maasha Allah, taageero leeyahay Cumeer.
Okay, insha Allah Cumar wuu guuleysan doonaa. Cumar, guuleyso saaxiibkii. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad
Ada lacagta ii soo aruur Cumeer, saa kuu taageero. Lacagta aa dhahday ceeray qaadanayaan gabdhaha iyo wiilasha oo shopping free loo sameynaa. Marka Cumeer haloo duubo, mudan madaxweyne Cumeer. Cumeer magaciisa saddexaan u sheegnay oo magaciisa.
Cumeer maya, saas ma Cumar Aadan Ismaaciil Allah, Cumar Aadan Ismaaciil Allah.
Okay, madaxweyne Cumeer. Cumeer magac yar waa madaxweyne dhihi.
Horta jooji, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed u socota. Xasan Sheekh waxaas hadduu kugu maqlo aadi aadi ku gowracaya, aadi ku gowracaya.
Asaa sharax maxuu
Horta jooji, sug.
Aan jireer maa markii gowracayo saa dheh ninka saa sheegtay.
Xasan Sheekh war dhinaciisa aan ka baxno.
Ariidani adi.
Xasan Sheekh aan ka baxno. Xasan Sheekh madaxweynehayga waa ku wataa. Madaxweyne, aniga guuleyso ilaahay sanado badan insha Allah. Ilaahay baa wax hogaamiye, dalkana hogaamiye, adiga kuu qurux badan yahay Xasan Sheekh Maxamed. Waa wallahi billahi dalkii dadka nabad.
Maana ma taageersin miya? Waa taageersanahay, laakiinse adiga maxaa ku daaray?
Okay, madaxda aan ka baxno, madaxda aan nagu dirin adiga.